Hello baby.
Maxay nolosheeda seetaa?
Waa fiicanahay, ka waran caafimaadkaaga?
Waa fiican, saytaada jibra caafimaadkaaga?
Maasha Allah, wallahi waa ku buraaqsanay, caafimaadkaaga sheekee.
Waa fiican, alxamdulilah, saytaadi?
Maasha Allah, wallahi haddaasaan ku maray, waxaan la'aantaa ka ahayn waan ka wacnahay.
Maasha Allah, qalbiga kugu iga soo keena meela wicitaanka.
Waa waray, sidoo kale hadda niyadda kugu inaan kusoo wacaan reeyo haddeertaan.
Okay xabiibi, intee joogtaa?
Wallahi xaafaddii la joogaa.
Xaafadda ayaa kula jooga?
Wallahi waxaa ila jooga saaxiibkay Mami.
Maasha Allah, saaxiibkay igu salaam maashigay.
Walaad maashada ku salaamay saaxiib.
Dumaashadii caadi ani isa salaami kartaa bes aad igu salaam idhi telefonka ana la hadlaa.
Okay, wuu kula hadli rabaa, la hadal.
Igu dhiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, dumaashi, seeta igu
Waa fiicanahay, laakiin adoo ila hadli karo oo macnaha caadi igula hadli karaa waxaa leeyahay igu dhiib aa leedahay soo maa, igu salaanaa leedahay soo maa, adoo dhihi kara igu dhiib aa la hadlay adoo dhihi kara.
Dumaashi, aan noqo inaan meelaha kale ku malinaya.
Anna saaxiibka waxaa waaye mar walba waa kugu amaanaya, sida maalintii habeenkii aan kuu arkay oo maxaa la yidhahdaa xalfadda aan kugu arkay, qoftii waxaad ahayd keliya ugu shidnayd xalfadda aa u sheegaya dhahayay waxaa waaye qof waxaa heesay isku dhuuqe oo habaysan oo kala kacsan aa heshaa dhahayay. Adna waa kana heerkaasay kaa maray, ka war qof yahay adna waxaa laakiin dimaashi, midda kale waxaa ku weydiiyey sawiraantii oo mobilkaaga u galaya weli maana iisoo diranaya, maxaa igu soo diri weysay?
Dumaashi, number makaahin soo maaha?
Oh no, waa sax waaye. Lambarkeyga hadda waxaa kusoo diraya saaxiibkaa kusoo diraayo, isagaa waxaa waaye ku sheega kaas igu soo diro WhatsAppkeyga.
Okay waaya.
Ayo, okay, hoosa la.
Ah baby.
Ah.
Wallahi ammaantaada unbaa qalbigayga saa ugu soo laalaabanaysa, inaan ku ammaano unbaa iska jeclaa 24-ka saac.
Maasha Allah. Tir bay amaanaysa oo qalbigaaga ku tirwaya.
Marka waxaan ku leeyahay jacaylkii lamaana dhaba xasuusta kusoo dhex mara, dareenno ku dheehan yahay, halbowlaha dhiigga iyo wuxuu dhuraya wadnaha. Anuu dhinaca iga degay sidii dhibicu igu daayay, dhuux iyo lafa ku dhex maro dhinaca wadnahayga iyo boggan kala dheeliyaa. Dheemanay cishqigaagan dheer dhiigguu dhex xaluushayo, adaa dhakhtarkii noqday, kaalayoo dhinaca igu qabo si uu dhibku iga hadho. Dhabtii dhaayahoonku arag qalbigu ma dhammaystiro, dhinaca uma jiibsado, adaan kugu dhiiranoon jacayl dhaba kuu qabaa. Ee sidaan kugu dhiiranahay adiguna iigu soo dhawoowo, dhaayahu way ku dhowrayaane, gacalo ii dhaga nuglow, gacalo ii dhaga nuglow.
Maasha Allah, codkaaga caan malab.
Sababtoo ah maadaama oon dhiggaa kaa weheshaday oon ifka noolaha ku nool aan adiga kuu jeclahay laaligeed ayaan ammaantaas khiirada leh aan kugu Mami. Saaxiibow, niyow inaan baxaan rabay, ma garat? Meel baan rabaa inaan gaaro, aan kasoo laabto. Marka niyow adeeraa ii wacay oo barnaamij shaqo iyo wax saasa aan rabnay inaan, maxaan ku irahdaa, aan ka wada hadallo. Marka ilaa caawan ku imaana haddii la yidhaahdo. Xaafadda adaan kaaga tegaya, furahana meesha ay dhigi jirto waa garanaysaa.
Ha.
Halkii laga dhigay caawa le ku imaana, saaxiib macaan.
See you again, okay brother.
Okay, insha Allah saaxiib. Niyow Eltire.
Abo.
Saaxiib macaane, niyow arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Marka niyow hawl baa ila soo gudbinaatay.
Hool?
Haa.
Okay.
Ayaa ila soo gudbinaatay ani ahaan dhankayga.
Maasha.
Marka niyow arrintaas ayaan rabaa inaan kaala hadlo oo kaala sheekaysto oo maxaan ku rahdaa wixii, maxaan ku rahdaa, fikrad ama maskax ee saaxiibkay ay ila garab taagan tahay inaad igu caawiso.
Waa diyaar walaalka, maxaa kugu dhacay? Aniga iyo adiga laba qofood ma kala nihin. Wax walbo dhankayga kaa soo gala aniga diyaaraan kula ahay.
Aad weyn horta waan filayay saaxiibkay arrinta, maxaan ku rahdaa, kuu sheegto inaad ila garab istaagaysid ood iga caawinaysid oo saaxiibkay qaali aa tahay oon ku tashado mar walba. Marka saaxiib macaane, arrinta ila soo gudboonaatay waxay tahay gabadhii aan saaxiibada ahayn, maxaan ku rahdaa, noloshayda ayaan rabaa inaan la soo wareego.
Haye.
Inaan saaxiib macaane gabadhii waan heshiinay, mustaqbal iyo guur baan ku heshiinay.
Maasha Allah.
Marka gabadhii inaan guursado waan la wareegaan rabaa.
Marka xoogaa inaad dhanka familka inaad arrintaas ila caawisan doonaya.
Maasha Allah, niyo horta guur sidiisa bannaan waa khayr.
Sax.
Khayrna cid diideysa ma jirto.
Aada weyn.
Laakiin gabadha waad hubtaa soo ma ahan inay tahay gabar kuu qalanto, gabar fiican? Waad iska hubtaa?
Wallaahi.
Inkastoo mustaqbal yahay wax sahlaneen lagu degdego.
Wallahi Horta wax walba waa calaf, wax walbana wixii Rabbi qadaray baa qadaran.
Maasha Allah.
Laakiin qof waa qof aan isku kalsoonahay, waa qof uu qalbigaygu qaatay, waa qof wanaag badan iyo qiimo badan iyo qadarin badan agteeda ku leh.
Maasha Allah, haddii ay sidaas tahay, insha Allah anigana dhankaas waan kula garab galayaa oon diyaaraan kuula ahay.
Sax.
Anigaba haddii aan ku imaan lahaa sidaas saaxiib wax igaga qasan yihiin ku dhihi lahaa, waa ila garab geli lahayd.
Dhihi lahayd, Garabkayga. Baby, maxaa qaldan? Galabta dhanaa kusoo wacayay, see wax u jiraan? Waa maxay cagajiid badanaa kaa dareemooyaa? Markii familka dhan aan la hadlay, aan xaafad dhameed la hadlay, maxaan ku wax walba aan dhameeyey, adiga dhan ba cagajiidan kaa dareemooyaa. Maxaa qaldan? See wax u jiraan? Waxaan rabay inaan isguursano oo arrinka guurkeenna aan ka wada hadallo oo galabta kulanay. Maxaa kugu dhacay? Xagga joogtaa?
Guur ah ayaa isguursanayana, guurka ka hadlaysna maxaa?
Yaa guursanaya ah?
Haa.
Maxaa dhacay? Ma labada nin ballansanayn miya? See wax u jiraan? Maxaa ka hadlaysa xataa? Waxaa ka hadlaysa?
Aniga guurka kaftan la umaleynayay, inaa ila kaftameyd le. Ana guur diyaar uma yahay hadda.
Kaftan noloshada dhan aan kaala hadlaayay maad kaftan kusoo koobto?
Sababtoo aniga gabar hadda waxbarasho dhamaysanahay, jaamacadan rabaa inaan dibadda soo aado, marka guur iyo waxba diyaar uma ihi.
Walaal, xayaad see u hadlaysaa? Macnaha maxaa kugu dhacay? Miyada qof weynaan dad maxaan ku rahdaa noloshooda qayaal kusoo dhisay miyaan ahayn?
Aniga kaftan le ilaa hadda umoodo markiinaan kusoo waco kaala hadlay rabo barintaas ba adiga igala soo hormarto.
Fiiri, adi dhegeyso, xiriirkii intaan ogaa aan kula soo waday miyaad macnaha kaftan aad u qaadatay adi?
Xiriirka intaas ay la soo waday inuu guur dhalayo ma umaleynayna, laakiin dee meesha guur ay soo gashay, guur diyaar uma ihi aniga.
Hadda guur diyaar uma tihid?
Guur diyaar uma ihi ani.
Maxaa walaalay, maxaa sababay inaad guur diyaar u noqonin?
Maxaa kugu dhacanaa? Waa la qoslaysaa.
Ma waxaa la yaabanaa mataqaanaa isku day yariiska aad sameeyey sida wax walba igu hirgeleen oo adna ii fahantaa la yaabanaa ani.
Micnaha?
Macnaha maalinta keliya ee saaxiibkii taleefonka igu kaa dhiibaya waa ku ammaanay, isla markiina hore iga fahantay.
Soo lagama yaabo ana xataa habeenkaas aan kaa helay.
Haa, laakiin saaxiibkiisa kuma jecla.
Haa, laakiin inuu jecel yahay asiga mooge, laakiin shima jeclaanaya isbuuc la wada soconay.
Adiga ilbax aad tahay, ilbax ilbaxnimaa kugu dhamaatay. Waa kana waa imaaday. Maxaa qaldan maanta o dhan isoo cesh taleefanaa nafta iga qaaday, maxaa qaldanna?
Hay, maxaa san muuqaana? Tartiib ilagu hadal, maxaa wax lagu sheegi rabaa?
Okay, waahay, ii sheeg maxaa qaldan.
Warkii saaxiibka oo dabaalka ahaa ee soo wacay arrimo guri iyo wax filan oo nii sheegaya, anigana waa ka diida oo runta u sheegay.
Wuu kaa saxsanaa, adna waad khaldanayd.
Ya, maxaa kaa qaldan oo sidaas ii leedahay?
Yaaqi, hadduu ku jecel yahay uu guurna ku soo bandhigtay, sababaa ku diidid? Meesha maba yaalabe.
Hadduu asiga jecel yahay, adigane?
Aniga it was only one day.